Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha meel kasta aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagu iska fiicannahay. Ilaahay nin hore ma sugnaatay. Alxamdulilah. Maanta waxaan rabay video inaan idinla qaybsado insha Allah galabka waxaan sameynayo biidnillaah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Xaggan waxaan ku sameysanayay casho ama afur aan ku sameysanaynay. Waxaan sameynaya waa bariis, bariisyo badan aan soo geliyey. Soo maanan rabin anigoo ilaa bilow ilaa dhammaad inaan duubo insha Allah, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay bariisyaalkii horaan soo geliyey. Yogurt aan ku daray sida arkaysaan inta kaleeto, laakiin waa isku mid. Chicken iyo spiceyadii, xawaajiyaashii iyo wixii isku dardaro aan kugu kala isticmaalo baan ku daray. Ani bariiskana iskuma dhex kariyo inta badan. Bariiska markaan kariyo oon biyo ku kariyo, waxay ahayd aan gadaal kaga daraa markuu insha Allah markaan wax yar uu bariiska karo aan ku daraa. Waa sida arki doontaan biidnillaah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan videoga wax ka faa'iidaan biidnillaah. Hadday markii kugu horeysay aad tahay aad channelkayga soo booqatid, waxaan ku leeyahay soo dhawow insha Allah. Magacayga waa Bishaaro. Aad ayaan u mahadsan tahay. Haddaa hore iila joogi jirtana markasta waa mahadsan tahay insha Allah, madaxa ii saaran tahay. So please, haddaa subscribe-ka already noo taabanin, insha Allah subscribe-ka noo taabo, like-tana biidnillaah iyadana noo taabo insha Allah, commentina haddaa ka bixisid aad ayaan kaaga mahad celinayaa biidnillaah. Marka waxaa kaleeto idiin weydiin lahay walaalaha i daawado meesha waxa iisoo wadamada oo layga daawado, wadamo badan ay iisoo qoran magacyadooda insha Allah. So sifaan isku barano, hoos waxaa iigu soo qortaa magacaada, hooyo maa tahay iyo meesha iga daawanaysid insha Allah. Waxaan ka wadaa wadankaa joogtid, adoo aada u mahadsan. Aniga waxaa waaye magacayga Bishaaro sidaan sheegay insha Allah. Ingiriiskan joogaa, marka hooyaan ahay oo laba ciyaal haysata. So sifaan isku barano insha Allah, xagga commentiga iigu soo qor magacaaga, hooyo maa tahay, ciyaal ma haysataa iyo hooyo hataa ahaynin iyo meesha iga daawanaysid. Aad ayaan u mahadsan tahay. Marka biidnillah videogii la daawada. Markaas bariiskii waan soo dhameeyey maasha Allah. So inta kaletana sambuusan sameyn doonaa. Maanta waa soonaay, marka afurkan sameysanayo waaya. So waxaan rajeynaya insha Allah inay wax ka faa'iidaan biidnillah. Xagan sida arkaysaan, sambuuska inta badan waxaan u maleynayaa waxaa taqaanaa in lagu daro hilib shiidan biidnillah, laakiin ani inta badan mararka qaar waxaan isticmaalaa chickenka. Chickenka waa isticmaali kartaa, chickenka shiidan ama chickenka caadiga. Hadda kan chickenka caadiga oo lafta lahayn uu ahaa, si yar intaan u jarjaray ayaan shiilay, basashan ku daray, xawaajiyadaan ku daray. Waxaa kaleeto ku daraa cheese insha Allah. Haddaa hore iskugu dayin cheese oo sambuus lagu daraayo, waa isku fiican yihiin aan ku iraahdo maasha Allah. Waa kaasa. Maasha Allah, waa soo dhameeyey afurkii xagan kusoo diyaarsaday. Waxaan idiin tusayaa cheese-kan ku daray sambuuskii. Markaasaa oo kale furtid, sidaas isku jijiidaya. Haddaad tahay qof cheese-ka jecel, maasha Allah, liskuma heli karaan ku yiri sambuuska marka lagu daro cheese-ka insha Allah. Xaggaasina waxaan kusoo diyaarsaday waxaa weeyaan sooskaasi waxaan ka sameeyey mayonnaise iyo ketchup iyo waxaan isku daray basbaaska mataqaana ay dhahayaan Nando's chili. Saddexdaasaan isku soo qasay, aan isku daray. Marka maasha Allah way isku fiican yihiin markaa isku qastid sauce-ka ketchupka iyo mayonnaise iyo chiliga. Dhinaca kale wada arkaysa waxaan ku haystaa waxaa waa timir, afar xabo timir ma saddex xabo timir aan ku haystaa. Xaggana bariiskii maasha Allah iyo salad yar aan dhinac kasoo saartay. Markaas kadib maanan dhadhamin karin sambuuska, waan soonaa weli, markaas xilliga afurka ma la gaarin.
Inta waxaan ku sameysanayaa cabitaan. Cabitaankan waxaan ka sameynayaa avocado iyo banana iyo peanut, insha Allah, iyo caana lagu darayaa. Waa cabitaan oo nafaqo leh, maasha Allah, energy ku siinaya. Kaligiisa la cabi karaa, haddaa cabtid isagaa full kaa dhigayaba. Marka aniga waan sameeyey, bismillah. Markaa sooman tahay waxaa is leedahay maanta sidaan wax ugu cuni doono, laakiin marka afurka la gaaro biyaha cabtid maba la cuni karaba. Marka laakiin xilli dambaan cabay cabitaankan, maasha Allah, laakiin aad uu u fiican yahay. Peanutka ku dareysaa iyo caanaha iyo banana iyo avocado. Usually waxaan ku daraa, muxuu ahaaye, spinach, laakiin spinach maana haysanin markaasi. Waxay u fiican tahay ciyaalkaada hadday khudradda ay mataqaanta ay cuneynin, waa ugu dhex shiidi kartaa sida spinachka, muxuu ahaa, cucumberka, waxaa haysatida lagu dhex shiidaa. Ama marmar xataa waxaa lagu daraa boorashta taagtaagan, maaragta, boorashta taagtaagan xataa waa lagu dhex shiidaa. Aad ay u fiican tahay, maasha Allah. Laakiin intanan isku shiiday hadda, so intaasaan isku sameynaya. Marka insha Allah haddaa intan soo gaartay videoga daawashadiisa, aad ayaa u mahadsan tahay mar kale biidnillaah. Insha Allah subscribe-kana iga hilmaamin, like-ta maaragtay. Haddaa ka heshay videogan waxay iga tusi doontaa inta qof oo daawato. Haddaa ka heshiin, like-ta ii taawada, insha Allah. Like-tasan ka dareemi doonaa inaa videogan ka hesheen iyo in kaleeto. So marka intaasi ka badan waan soo dhameeyey. Kheyr badan ayaa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.